Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa dhagax dhigay dhismo ka kooban laba dabaq oo ay hirgelin doonaan maamulka wakaaladda biyaha ee degmada Berbera. Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo qaar ka mid ah odayaasha magaalada Berbera iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Saleebaan Cabdilooliyo, waxaanuu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsamay muddadii uu xilka hayey.
Runtii waxaa farxad noo ah maanta oo aanu isleenahay inta dadaalkiina waad qabateen. Waxaanu ka bilownay markii ugu horreysay aanu xafiiska nimi, waxaan ugu nimi shidaallaan. Sidaynu ka wada warhayno, dee inta aanu sheegayno waad dareemi kartaan. Bankigu wuxuu nagu lahaa 283 milyan buu nagu lahaa. Waa bankiga lacagtiina ku dhacaysay. Waxaanu heshiis ku gallay inaanu bil walbaba 5 milyan horta inaanu u jarno. Gaadiid maanaan haysan, shaqaaluhu aad bay u kala daadsanaayeen, astaan u gaara iyo calaamad u gaara may lahayn, gaadiid ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqeeyaan may lahayn. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinayna in noo suurtoobeen saddex gaadhi oo cusub, laba xaajeedood iyo nooho inaanu iibinay, inaanu shan gaadhi oo wakaaladdu lahayd inaanu dayac tirnay. Waxaa kaloo farxad iyaduna nooca inaanu iyagana 20% averageka marka la sameeyo ka ugu hooseeya 15% shaqaalaha ugu hooseeya aanu kordhinay ilaa 25, ilaa 15% ilaa 25. Imakana insha Allahu tacaala aanu rajeynayno sanadka inta ka hadhay inaanu sanadkaasu markuu dhammaadana mushaar kordhin fiican u samayn doono insha Allahu, ay ballanqaad noqon doonto, Ilaahayna noo rumayn doono. Runtii sidaad arkaysaan koontiinarada, iyadoo Berberi xagaa tahay ay noloshu adag tahay, kuwaas aad aragtaan bay ku shaqeeyaanoo xafiisyo u ahaa. Waxaanu go'aansanay dadaal kasta hanala markii aanu shaqaalaha iyaga iyo maamulka iyaga aanu tashanay, dadaal kasta aanu ku keennay, bal inaanu iskaa wax u qabsata aanu ku dhisnay, inaanu hal hool iyo saddex xafiis inaanu sidaa boodhkaa ka muuqato aanu kusoo kordhinno, oo xagga sarena ay noqoto hool, xagga hoosena ay inoo noqoto saddex xafiis oo cusub.
Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa tilmaamay shaqada adag ee maamulka wakaaladda biyuhu u hayaan shacabka magaalada Berbera.
Beebka jiray boqolaalka sannadood maamullo ka horreeyey baa ku dhiiran kari waayey. Waa maareeyaha isagoo 20 jira ku dhiiraday, Ilaahayna ku asturay. Walow qofka markaad intiisa wanaagsan sheegayso aanay qurux badnayn inuu meesha joogo, haddana way ka fursa weyda inaanu intaa un idhaahno.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil, Nuux Maxamed, ayaa iyaguna halkaa ka hadlay.
Waxaan baarigaynaa dhismahan cusub ee geesinimada ku yimi ay dhagax dhigayaan. Waan baarigaynaa, waa gacantaydii midig, waana ka qayb qaadanaynaa, waa la shaqaynaynaa. Taasina waa taa.
Inkastoo biyuhu ay yihiin nolol, noloshuna biyo tahay, haddana Berberi waa meel aan marnaba iyo sinaba uga maarmi karin biyo, una baahan in ilo gaara iyo si gaara loogu fiirsado. Asalaamu calaykum.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in maanta magaalada Berbera ay haysato biyo ku filan.
U dagaalamay oo in badan reer Berbera ku dagaalameen oo ay u dhabar adeegeen oo ilaa imika aanay aqbali karin marnaba inay wakaaladda biyaha ee Berberi private noqoto. Sababaha inta badan dadku uga dhidhiyaana dee waa wax aan la aqbali karin oo ku adag inay private noqoto, waayo hanti qaran bay ku wanaagsan tahay.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa isaguna tilmaamay in wakaaladda biyaha ee Berbera uu ka muuqday isbeddel aada u weyni.
Magaalada Berberi inay meel lagu soo hirto oo la yskugu yimaado oo sida magaalooyinka waaweyn ee adduunka la yskugu yimaado inay muddo kooban ku noqonayso. Sidaa daraaddeed waxay nooga baahan tahay inaynu haddii la yidhaahdo biyaheyga waxa loogu soo hiran karaa waxa weeye in biyo laga helo, laydhna laga helo, si loogu adkaysto joogitaankayga oon loogu xagaabixin. Maanta halkan waxaynu ku dhagax dhigaynaa aqalka halkaa ka muuqda sawirkiisu oo ku soo kordhin doona wax badan xafiiska halkan ka dhisan ee ay wakaaladdu ku shaqaynayso.
Gamita Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.